Wafdi ballaadhan oo horkacaya Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa kala qayb galay deegaanada Gareecowl, Shirwac Lagubaane iyo Magaalo Cad isku soo bixi ololaha xisbiga mucaaridka Wadani ee deegaanadaasi, waxaana fagaarayaasha iskugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ee taageerada u haya xisbul mucaaridka Wadani. Madalahaasi kala hadlay ugu horeynba Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa carabka ku adkaysay in la taageero xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaasina cududaysa taageero lagu garab istaago, islamarkaasina codka lala garab istaago marwada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani, Marwe Canab Aw Muumin Kaahin, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Degaan baa tihiin, degaan baa lagu xisaabtamaya, degaan baa lagu xisaabtamaya. Galbeedku uu helay oo Daahir Rayaale iyo Saylici laba jeer bay heleen. Maanta waa maalinteennii, ha iskala qaybinina. Siyaasigu inuuna qaybinin. Ninka siyaasiga ceelka Jibraacin iyo Reenuur, ceelka Libaaxle lagu qodo muu cabaya? Reenuur Jibraacina muu cabbayaa? Ceelka idhankii lagu qodaan leenahay. Cali Xuseen ha ahaato, ha kala qaybinina dadkeenna. Wixii degaanka waxaa la yidhaha degaanka Boor idhankii Gorayacawl ilaa idhankii.
In ay Jibraacin codkeega ula diyaar noqdaan inantay abtigow yihiin. Ninkii kala baydhaa berritoole ayuna odhanin godob bay noo gashay. Kulmiya halkaasuu ku dhacay, wax laga sugayoo rajihiina ma jirto. Diyaar waxay uga tahay tolkeed, way ku kalsoon tahay, laakiin reerabtigeega dhinaca u janjeedha waxay diyaar uga tahay kii codkiisa sii waayow berri yaanad odhan godob bay iga gashay inantaan abtigow ahaa. U diyaar ahaada inantaad abtigow tihiin.
Mid baa tihiin, waxa la kala qaadqaadaya ma leh, way soo dhammaatay.
Baa deggan, inamadii aan abtigow ahayn baa jooga. Waa lagula dagaalamayaa, waa lagaga cod badinayaa. Xoogga waxay nagu hadhay waa intaa inagu dhararan. Reer Magaalo Cadna waxaa laga doonayaa siyaasad furfuran, qurux badan. Somaliland baad hormood u tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad indhihiinna sare u qaataan.
Salaamu calaykum Tulli. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaad arko idinkoo saa iskugu duuban oo danihiinna garanaya oo xisbiga Waddan isku raacay. Waxaa maanta halkanna keenay, waxa kaloon ognahay oo aan naga qarsoonayn, haddii aad maqasheen rag guulwadayaala oo siyaasadda ku saaqiday oo halkan yimaado 27kii sane u dambaysay Somaliland joogay oo shaqadoodu inay ummad kala saaraan mooyaane dan aan Tulli u soo fulin. Wasiirrada halkan yimid dee Tulli wataase, wasiirka waxbarashadu iskuul yar halkaa ma ka dhisay? Waxaa maanta uu idiin sheegayo Jibraacinow oo reer hebelow, idinku Kulmiyaa tihiin. Ilaah baa nigu dhaariye, caqligiinnu waa ogaaday dee.
Maanta laydinka taagan yahay inaad mid noqotaan. Anigana aad iga
Soo mid ma yihiin?
Anaan idinka markhaati kaco.
Sow Tulli mid maaha?
Anaan reabtigay baan aad u farayaa fariintaas, rag iyo dumar iyo habaryaro, ilmaabtiyaashay, inay waxoogaa farta ku yargodan tahay. Marka iyagana aad iyo aad baan uga sugayaa. Waxaan leeyahay kollaba reabtigay lagama waayayo. Aad iyo aad baan guul baan idinka rajaynaya, waan idinku kalsoonahay.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, Ariel TV, Boorama.